Waa kulankii sanadlaha ahaa ee hay'adda Samaraado oo ah mid u adeegta agoonta aragga la' ee ku sugan Soomaaliya. Samaraado oo la aasaasay sanadkii 2014-kii ayaa kulamo lagu taageeraya barnaamijyada taabaqaada ee hay'addu ay ka fuliso Soomaaliya lagu qabtaa magaalooyinka kala duwan oo ay degan yihiin dadka Soomaaliyeed ee Mareykanka ku nool. Xalay waxaa gobolka Minnesota magaalada Minneapolis huteelka Dalta lagu qabtay kulankii sanadlaha ahaa ee ka dhaca magaaladan oo lagu taageero barnaamijyada Samaraado. Kulankan oo looga hadlo waxqabadka hay'adda oo mar walbana dadka Minnesota ay ka taageeraan dhaqaalaha wax lagu barayo carruurta aragga la' ee agoonta ah, isla markaana qalliino kala duwan loogu sameeyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Xalay waxaa loo wada riyaaqay dhagax dhigga xarunta labaad ee agoonta Samaraado oo laga hirgelinayo magaalada Laascaanood oo la dhagax dhigay horaantii sanadkan. Kulankii xalay oo dadweyne aad u fara badan ay isugu yimaadeen ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Mukhtaar oo ah agaasimaha hay'adda iyo Xasan oo ka mid ah aasaasayaashii hay'addan.
Xafladan caawa dad qiimale ayaa kasoo qayb galay oo maaragtay communitiga libeentiisa ah, sida gaar ahaan magaalada Minnesota iyo communitiga qaybaha kala duwan sida kale sida Ohio iyo Seattle, Washington iyo magaalada Atlanta. Waxaan runtii ay arrintaasi nagu dhiirigelinaysaa ama nagu yani dardar gelinaysaa dadaalkeena aan sii lama laabno oo maaragtay aan maaragtay dareen weyn aan caawa ka qaadnay meeshaas. Aad iyo aad iyo aad baan runtii aan ugu mahad celinaynaa culimada iyo dhammaan ganacsatada iyo dadka maaragtay qaybihiisa kala duwan, rag iyo dumar kasoo qayb galay iyo miidihii caawa ka wargelinayay oo idinku qayb ka tihiin. Waxaan ku guuleysanay inaan u gudubno statekii labaad markii oo maaragtay shaqada aan soo wadnay inaan dhagax dhig aan ka samayn mashruuci labaad magaalada Laascaanood. Aad iyo aad baan runtii aan arrintaas ugu faraxsannahay. Waxaan rabnaa dadkaas in loo naxariisto, la garab istaago. Waxaan u dhisaynaa meel ay wax ku bartaan, bareelka iyo maaragtay iyo waxbarashada hoy u noqota, rajada hob aan soo celino. Marka qof kasta ha ka qayb qaato qofkii masjidka gaara.
Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaa lilah, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed. Mahad dhammaanteed Allaha weyna iskale mar walba. Bacdi mahad celintaas bacdigeedana waxaa mahadle caawa xafladan dadkii kasoo qayb galay oo meelo dhaadheer iyo meelo soke ka yimid. Si guud waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin, miisaankiina xasanaadka Allaha idiin saaraan leenahay. Halkaanaan uga mahad celinaynaa Somali TV. Somali TV na waxaan jeclahay oo aan rabaa inaan idhaahdo guul iyo khayr ayaad mar walba nala garab taagan tihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hawsha iyada ah ee caawa halkan loo yimid waa cashadii sanadlahayd, laakiin barnaamijku wuxuu ku saabsanaa mashruuca cusub ee Laascaanood. Waxaana rajo ka qabnaa si dhow inuu u dhammaystirmo biidni illaahi tacaala. Si guul ah ayuuna u dhacay. Dadkii ka qayb qaatay, kuwii yimid, kuwii usoo duceeyey, kuwii kasoo qayb galay, dhammaantood waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Culummadii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay kulankan ayaa iyaguna Somali TV u sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin kana maqsuudeen dadaalka iyo waxqabadka hay'adda Samaraado ay ka wado Soomaaliya, taasoo ay ku dabooleen baahidii ay qabeen carruurta aragga la' ee agoonta ah ee ku nool dalkeena hooyo.
Aad farxad bay noo ahayd inaan ka soo qayb gallo Samaraada fundraising. Runtii saacad dhowr iyo toban daqiiqo gudahood baana 400 iyo ziyaado loogu ururiyey dadkaas walaalaha ee tabarta daran. Maasha Allah, waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii deeqbixiyayaalka ahaa ee Soomaaliyeed. Ilaahay barakeeyo subxaana wa tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
Magacaygu waa Cabdisamed Xaaji Xuseen Sheekh Cabdinaasir. Waxaan ka socdaa masaajidka Ummatul Islaam magaalada Minneapolis. Shirka maanta meeshan ka qabsoomay waxaan odhan karnaa shirarka la isugu yimaado shirkii ugu qiimo badnaa buu ahaa. Hadday noqoto dadka isugu yimid tiraday leeyihiin iyo haddii ay noqoto tayada ka muuqatay intaba, dareenkaygu marka aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Hay'adda Samaraada waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin waafajiyey camal weyn oo khayri ah, inaad sii laba jibaartaan camalkiina, aad sii wadaan, aydan ka daalin, aad isku daydaan meel kasta oo ay baahi ka jirto, gaar ahaan waddankii gobollada kala duwan, inaad khayrkan gaadhsiisaan, aad badisaan maraakiista iyo iskoolaadka aad ka dhisaysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله Saxbi wasalam. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Daahir Xasan. Waxaan ka socdaa Masjid Ibnu Taymiya and Islamic Center, Ohio. Dhinacayga midigta waxaa taagan chairmanka Siko oo ka socda imaamka Masjid Alhuda, Ohio. Dhinacayga bidixna waxaa taagan Sheekh Maxamed, imaamka Masjid Abubakar, Ohio. Dhammaantay waxaanu ka nimi Ohio, waxaanu u nimi Minnesota shalay oo ay ahayd bishu 9. Waxaanu ka soo qayb galnay borogaraamka ay Samaraado ka samaynayso magaalada Laascaanood ee loo samaynayo dadka indhoolayaasha iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo agoonta. Runtii aad baanu ugu faraxnay waxyaabihii ay soo bandhigtay Samaraado, waxqabadkeedii hore iyo qorshooyinka cusub oo ay fulinayso. Masaajidada aanu ka soconno iyo shakhsi ahaanna aad baanu uga qayb qaadanay. Insha Allahu raxmaan waanu ku faraxsannahay in ay Samaraado caawiso dadka indhoolayaasha iyo dadka baahida khaaskaa qaba. Annaguna aad baanu u garab taaganahay.
Runtii Samaraado waa hay-ad weyn oo mar kasta wax wanaagsan ka qabata dalkeennii. Waxay u gurmataa dadka baahiyaha gaarka qaba, khaasatan aragga. Waxay ku haysaa caasimadda dalka Soomaaliyeed Muqdisho caruur ka badan dhowr boqol oo qof, dhowr boqol oo ciyaal ah, kuwaasoo lagu waxna lagu baro, daryeelkii iyo noloshiina maaragtay laga kaafiyo. Runtii waa wax wanaagsan. Waxaa kaloo iyaduna guul weyn ah inay caawa halkan xafladdan lagu daafuray inay xarun cusub ka asaasi doonto magaalada Laascaanood, taasoo iyadana lagu caawin doono caruurta araggala iyo kuwa agoomaha ah si ay u helaan waxbarasho tayale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Yuusuf Maxamed, runtii waxaa rabaa inaan caawa uga mahad celiyo dhammaan dad ka soo qaybgalay xafladan quruxda badan, sharafta leh oo aadka u weyn oo lagu qiimeynayo caruurta, lagu dhigayo caruurta agoomada iyo noolayaasha, lagu garab istaagayo, waxtar loogu sameynayo iskuul cusub oo laga furi doono magaalada Laascaanood ee gobolka SSC Khaatumo ah. Runtii waxay ahayd habeen aad u weyn oo runtii dad wanaagsan oo sharaf leh ay kasoo qayb galeen. Runtii waa uga mahad celinaynaa dadka iyo sida quruxda badan ay uga soo qayb galeen barnaamijka iyo waqtigooda usoo horeen. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr wa axsan Allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.